الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: ومن يهاجر في سبيل الله يجد في الأرض مراغما كثيرا وسعة، ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله وكان الله غفورا رحيما. Waman ciddii yuhaajir hijrooda fii sabiilillaahi Ilaahay waddadiisa, yajid hele ruuxaasu fil ardi dhulkii dhexdiisa muraaqaman makaanu sandullayn kahiiran fara badan iyo wasacatan risqi waasica hele. Waman ruuxii yakhruj baxa min beytihi gurigiisa ka baxa muhaajiran xaaluu yahay mid hijroonaya ilallaahi alla dartiisu hijroonaya iyo wa rasuulihi rasuulkiisa, humma kadib yudrikhu lmowtu mowdkii uu haleelo, faqad waqaca waa dhacay ajruhu ajarkiisu cala Allaahi alla dushiisa, wa kaana Allaahu alla wuxuu ahaaday ghafuuran alla dhaafid badan, raxiima naxariis badan. Waxaan soo gaarnay aayadda 100aad ee suuratu Nisaa. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ciddii Ilaahay dartiis u hijrooto dhulka Ilaahay wuxuu ka helayaa muraaqaman kathiira, makaanu sandullayn. Waxaa laga wadaa meel uu awood ku leeyahay asaguyow ka helayaa waaye. Meesha uu ka hijroonayo waa meel uu mustadcaf ku ahaa uu ku rafaadsanaay. Haddii marka Ilaahay dartiisa ugu hijroodo waxa uu helayaa meel asaguna cid dadka uu ku sandullay karo oo awood uu ku leeyahay uu helayaa waayo. Wasacatanna waxaa laga wadaa risqi waasicahu helayaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha fadligiisa ka deeqaya. Waman yakhruj min beytihi muhaajiran ila Allahi wa rasuulih, ciddii gurigiisa ka baxa asigoo Ilaahay dartiis u hijroonaya, asigoo Ilaahay iyo rasuulkiisa u hijroonaya, ciddii gurigiisa ka baxa faqad waqaca ajruhu cala Allah, ajarkiisu waa dhacay alla dushiisuu ku dhacay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ajarkiisa ku leeyahay waay. Wa kaana Allaahu gafuuran raxiiman, alla subxaanahu wa tacaala waa alle dhaafid badan oo naxariis badan. Waidaa darabtum fi lardi, waidaa darabtum marka aad safraysaan, fil ardi dhulka aad ku safraysaan, falaysa calaykum, falaysa ma ahaanin calaykum dushiinna junaaxun wax dembi ah an taqasuruu fii an taqasuruu inaad gaabisaan min asalaati salaaddii aad gaabisaan. Waase in khiftum haddii aad cabsataan an yaftinakum aladiina kuwii inay idin fitneeyaan kafaruu kufriyeen, ina alkaafiriina gaaladii kaanuu waxay ahaadeen lakum idinka caduwan cadow ayay idin ahaadeen mubiinan cad. Aayaddan oo idaa darabtum fi lardi falaysa calaykum junaaxun an taqsuruu min asalaati, laba tafsiiraa ku jira marka lasoo koobo. Tafsiir waxa uu leeyahay aayaddu waxa ay ka hadlaysaa salaadihii caadiga ahaa oo la qasrinayay. Tafsiir kalena wuxuu leeyahay ma ahe, waxay ka hadlaysaa salaatu lkhawf. Si kale haddii loo dhigo, macadadkii salaada ayaa la gaabinayaa mase kayfiyadiiyaa la gaabinayaa waayo. Labada tafsiirna waa jiraan. Haddii aan dhahno salaadii caadiga ahayd ma ahe waa salaatulkhawf, waa okay, wax dhibo ma leh. Haddii laakiin aan dhahno waxaa laga wadaa salaadihii la gaabinayey, kuwii afaraydii iyo la gaabinayaa laga wadaa markaan dhahno, shardiga ah in khiftum an yaftinakum aladiina kafaruu shardi ma aha, oo looma shardiyo salaadda in la gaabiyo inay cabsi ay jirto. Haddiiba safar mubaaxa la helo qofku salaadda waa gaabi karayaa waayo. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay markaad dhulka aad ku safraysaan wax dembiya dushiina ma ahaanin In salaaddii aad gaabisaan, waase haddii aad ka cabsataan inay qolyihii gaalada ahaa ay idin fidneeyaan. Maxaa yeelay gaaladu waxay ahaadeen oy idinka idin yihiin cadow cad. Waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaa. Waidaa waqtigii kunta aad tahay Nebi Moxamed fiihim iyaga dhexdooda, muslimiinta dhexdooda, oo fa aqamta aad u oogto lahum iyaga asalaata salaaddii aad u oogto, faltaqum ha istaagto daa'ifatun qolo oo minhum iyaga ka mida macaka la jirankaaga ha istaagto, waliya'khuduu ha qaateen aslixatahum hubkooda ha qaateen. Fa idaa sajaduu marka ay sujuudaan, marka ay dukadaan, falyakuunuu ha ahaadaano min waraa'ikum gadaashiinna, walta'ti ha timaado daa'ifatun koox ukhraa kale oo lam yusalluu aan dukan, falyusalluu ha dukadeen macaka la jirkaaga, waliya'khuduu ha qaateen xidrahum digtoonidooda ha qaateen, wa aslixatahum hubabyaalkoodana ha qaateen. Wadda aladiina kuwii waxay jeclaadeen kafaruu kufriyeen low takfuluuna in aad mooganaataan can aslixatikum hubyaalkiinna xaggooda iyo wa amticatikum alaabihiinna xaggooda, oo fayamiiluuna ay rogmadaan calaykum dushiinna maylatan rogmasho waaxidatan keliya. Walaa junaaxa wax dembiya calaykum dushiinna ma ahaanin in kaana hadduu ahaaday bikum idinka qabiddiinna adan dhib oo min matarin roob ah, ow amase kuntum aad ahaataan mardaa kuwa jiran, an tadacuu inaad dejisaan aslixatakum hubyaalkiinna, wax dhiba mala waayo, amba maaragta ii sheeg wax dembiya dushiinna ma ahaanin. Wakhuduu qaata xidrakum digtoonidiinna qaata, ina Allaha alle acadda waa diyaariye lilkaafiriina gaaladii cadaaban cadaaba u diyaariyey, cadaabkaasoo muhiinan liida oo dulleeya. Aayaddan waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum asalaata waxay ka hadlaysaa salaata loo yaqaan salaatu alkhawf. Sababayna leedahay rasuulku sala allahu calayhi wasalama iyo ciidankiisiyaa duulay, iyagoo meel salaad duhur ku dukanaya ayaa qolyihii gaalada ah ay arkeen. Markaasay waxay dhaheen, war waa jaanise, maan ka faa'iidaysanno. Waxa ay dhaheen, salaad waxaa soo socota ilmahooda xataa ay ka jecel yihiin, waa salaadda casar. Marka salaadda casar marka ay galaan aan gaadno, sidaasay ku tashadeen. Dibadeedna Jibriil calayhi salaam ayaa aayaddan la soo degay, salaatulkhawfka lagu amraya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Salaatulkhawfku marka kayfiyadiisa aayadda kuma cadda, ee tirada rakacaadka iyo kayfiyaadka iyo sida loo dukanayo waa hawl aada u dheer, waa nuucyo badan tahay salaadu, maxaa yeelay mar weliba xaaladdaa kala duwan, xaaladdaana la qiimaynaya. Cadowga laftiisa ma jihadou xigaa, ma jihada kasoo dhinacee xigaa, waa la fiirinayaa. Jamaaca suuragal ma tahay mase suuragal maaha la fiirinayaa. Hadday suurageli weysa haddana see la yeelayaa, sidii loo dukan karo. Marka waa iska tiro badan tahay hawsheedu, wax hadda la yaqaano la sameeyana maaha, laakiin warkeedu wuxuu ku dhammaanayaa xaalka meesha siduu u yaallo ayay ku xihan tahay. Waxay kale ku xihan tahay sida suuragalahoo salaadda loo dukan karo. Soomaalidu waxay dhahaan salaadu say kuu qabataan loo dukadaa, salaadu say kuu qabato ayaa loo dukadaa. Hadday jamaaca suurageli karto waa jamaaco, hadday suuroobi weysane jamaacadana waa tanaa oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhi qolaha kula dukato. Marka tusaale ahaan salaad duhurahaa la dukanayaa, laba ragca markay la dukadaan way baxayaan, kuwii kalaa imaanayaa laba ragca iyaguna la dukanaya. Waa qaab noocaas camal ah. Laba ragcana kuma qaydno, waxaa laga yaabaa xataa hal ragca inay noqotaa dhici karta. Aayaddan waxay ka mid tahay adilada loo daliishado in salaatuljamaaca ay waajib tahay, waana daliil aada u xoog badan. Maxaa yeelay iyadoo dagaal lagu jiro oo gaala meeshaan ay taagtaagan tahay oo xaaladdu ay halis tahay ayaa la yidhi hala dukado. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay Nebi Maxamedow, haddii aad dhexdooda aad tahay oo salaaddii aad u oogto, salaadda aad u oogayso ood u oogto, faltaqum daa'ifatu minhum macaka, Qolo muslimiinta ka mida la jirkaaga ha istaageen. Waliya'khuduu aslixatahum, hubkoodana ha qaateen. Fa idaa sajaduu, markay sujuudaan, waxaa laga wadaa markay dukadaan oo ay dhammaystaan, falyakuunuu min waraa'ikum, qolyihii kula dukaday gadaashiinna ha ahaadaano. Walta'ti daa'ifatun ukhraa, koox kale ha timaado oo lam yusalluu, aan dukan, falyusalluu macaka, markaas ha kula dukadeen. Waliya'khuduu xidrahum wa aslixatahum, digtoonidooda iyo hoobyaalkoodana ha qaateen waayo. Wadda aladiina kafaruu low takfuluuna can aslixatikum wa amticatikum fayamiiluuna calaykum maylatan waaxida. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay qolyaha gaalada ah waxay jeclaysteen in hubkiinna aad ilowdaan oo mooganayaal aad iska noqotaan iyo alaabtiinna, oo hal mar idinku soo rogmadaan maylatan waaxida. Waa waxay ku tashadeen, soo maaha? Walaa junaaxa calaykum in kaana bikum adan min matarin aw kuntum mardaa an tadacuu aslixatakum. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay hubka inaad iska dhigtaan wax dembiya dushiinna ma ahaanin. Waa goormee? Waa marka aad xanuunsan tihiin amba dhib ou jiro, sida roob iyo wax lamida. Wakhuduu xidrakum, digtoonidiinna qaata. Ina Allaha acadda lilkaafiriina cadaaba muhiina. Allah subxaanahu wa tacaala gaalada wuxuu u diyaariyey cadaab dulleeye ayuu u diyaariyey. Faidaa qadaytum asalaata, faidaa qadaytum, haddii aad gudataan, asalaata salaadii, fadkuru llaha, alla xusa, qiyaaman ay qaa'imiin, xaalaad tihiin kuwa taagtaagan, wa qucuudan ay qaacidiin, xaalaad tihiin kuwa fadhiya, wa calaa junuubikum, dhinacyadiinna dushooda xaalaad tihiin oo aad jiftiin. Fa ida dma'nantum, haddii aad xasishaan oo cabsidii ay dhammaato, fa aqiimuu, ooga, asalaata, salaadii ooga. Ina asalaata, salaadii, kaanad, waxay ahaatay, cala almu'miniina, mu'miniinta dushooda, kitaaban ayay ahaatay, kitaabkaasoo mawquutan la wakhtiyeeyey. Walaa tahinuu, ha daciifina, fi ibtigaa'i alqowmi, qoomkii dalbidiisa dhexdiisa ha ku daciifina. In takuunuu, haddii aad tihiin, ta'lamuuna, kuwa xanuunsanaya, fa innahum iyagu ya'lamuuna, waa xanuunsanayaan, kamaa sidii ta'lamuuna aad u xanuunsanaysaan. Watarjuuna, waad rajaynaysaan, min Allaahi, alla xaggiisa, maa ayaad rajaynaysaan, laa yarjuuna, aysan rajaynayn. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaada, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, falsan. Rabbi tabaaraka wa tacaala waxa uu leeyahay salaadda marka aad dhammaysataan, fadkurullaha, Ilaahay xusa. Salaada marka lagu jiro keliya ma aha marka xuska la iska rabo, laakiin markaan salaada lagu jirin lafteeda in Ilaahay la xusaa la rabaa. Jiif iyo joog iyo fadhi in Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu xuso. Faida dma'nantum fa aqiimu asalaata, haddii aad xasishaan oo cabsi aysan jirin, salaadii ooga. Maxaa laga wadaa? Kayfiyadii iyo shuruudii iyo arkaantii sideedii maarata ula imaada waayo, ilaan ruqsa ma jirto, cabsi ma jirta, soo maaha? Fa aqiimu asalaa, maxaa yeelay waxaa la yidhi ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta. Salaadda waxaa lagu waajibiyey oo lagu qoray mu'miniinta dushooda, weliba waa la waktiyeeyey, mawquutan. Salaaddu waqtigay leedahay, salaad weliba wakti lagu yaqaanay leedahay, lagama hormari karo, lagamana dabamari karo. Walaa tahinuu fi ibtigaa'i alqawmi, qowmkii dalbidooda waxaa la yidhi ha ka daciifinina oo ha niyad jebinina. In takuunuu ta'lamuun, haddii aad xanuunsanaysaan, fa innahum ya'lamuuna kamaa ta'lamuun, iyaguna sidaad u xanuunsanaysaan oo kale ay u xanuunsanayaan waay. Idinka weliba waxaa idin dheeriya, watarjuuna min Allaahi maa laa yarjuun, wax aysan Ilaahay ka rajayhayn ayaad rajaynaysaan. Waxaad rabtaan shahaadadii, waxaad rabtaan jannadii iyo abaalmarintii weyneedaad rabtaan, laakiin iyagu waxaasoo dhan ma rajaynayaan. Wa kaana Allahu caliiman xakiiman. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday alla cilmi badan oo falsan uu ahaaday waay. Innaa anzalnaa ilayka alkitaaba, innaa anagu anzalnaa, waa dejinnay, ilayka, Nabi Muxamedow, Alkitaaba, kitaabkii ayaan dejinnay, bilxaqi, xaq xaaluu ku dheehan yahay, litaxkuma, si aad ugu xukmiso, bayna annaasi, dadka dhexdooda, bimaa kii araaka allaahu, alla uu ku tusay. Walaa takun, ha ahaanin, Nebi Muxamedow, lilkhaa'iniina, kuwa khaa'iniinta ah, khasiiman, mid u dooda ha ahaanin. Wastakfir illaah, alla dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha, alle, kaana wuxuu ahaaday ghafuuran, alla dhaafid badan, raxiiman, naxariis badan. Walaa tujaadil, ha doodin, Nebi Muxamedow, can iladiina, kuwii xaggooda ha u doodin, ha ka doodin, yakhtaanuuna, khiyaanaya, anfusahum, nafyaalkooda. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jecla, man cid kaana ahaaday khawaanan, mid dhagar badan, ahiiman, dembi badan. Yastakfuuna, waa isqarinayaan qolihii munaafiqiinta ahaayeen, min annaasi, dadkii ay iska qarinayaan. Walaa yastakfuuna, iska qarin maayaan, min Allaahi, alle xaggiisa, walxaal huwa alle macahum, la jirkooda uu ahaaday. Id waqti ayay isqarinayaan, yubayituuna, ay habeen tashanayeen, maa ay ku tashanayeen, laa yardaa, alla uusan raadli ka ahayn, oo min alqowli, hadalkii ah. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, bimaa kii yacmaluuna ay samaynayaan, muxiitan, alla koobaya ayuu ahaaday. Haa antum haaulaa'i, haa antum, idinku, haaulaa'i, kuwaanaa tihiin, jaadaltum, waa doodeen, canhum, kuwii khaa'iniinta ahay xaggoodaad ka doodeen, filxayaati, noloshii addunyaa dhoweeday. Faman waa kee yujaadilu llaaha, alla la doodaya, canhum, iyaga xaggooda, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo? Am amase man waa kee yakuunu ahaanayo calayhim, dushooda, wakiilan, wakiilka ahaanaya? Aayaadkan iyo aayaadka ku xiga sababu nusuulay leeyihiin. Waxa ay ka hadlayaan qiso dhacday xilligii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qisadaas marka lasoo koobo, qolo tuuga ah ayaa guri u dhaceen, markaasay waxay ka qaateen raashin iyo hubay ka dhaceen. Qolyahaas waxay u dhasheen qabiil la yidhaha Banu Ubayriq. Guriga waxaa iska lahaa saxaabiga la yidhaahdo Qataada ibnu Nucmaan adeerkiis, oo nin waayeel ahaa ayaa iska lahaa, oo xoolaha meesha yaalna iska lahaa. Xoolihii aa cid qaada la waayey, carrigaa la warwarsaday. Qolihii Banu Ubayriq aa la yidhi, qolyahaasaa habeen dhaweed raashin karsanayee, qolyo faqrihayna ahaayeene in raashinkiina uu yahaan u malaynaynaa. Qolihii aa la yidhi, raashinka idinkaa dhacdeen. Nin wanaagsan oon shuqul ku lahaynay dheheen ninkaasaa dhacay. Ninkiyaa lagu qabsaday, ninkii waa xanaaqa, waa dagaalamay. Dibadeed Qataada ayaa u tegey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Adeerkiisaa wuxuu ku yidhi, Qataadow, bal nebiga u tagoo hawshaan kala hadal, raashinku dhib ma lehee hubkii ha la ii soo celiyo. Qataada rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu tegey. Wuxuu rasuulku ilaah, arrintaanaa dhacday, qolyahaasaana u malayhaynaa, la hadal, raashinka ha iska qaataane hubka ha noo soo celiyeen. Qolihii Banu Ubayriqaa maqleen in nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu dacweeyey. Dibadeedna waxay u tageen nin oday oo koodahay u tageen oo gorba nabadoon u ahaa. Niman odayaalahoo nabadoonna ahaa nebiga u yimideen. Markaasay waxay dhaheen, Nebi Maxamedow, waana loon gafay, waana la tuhmay, wax aana shuqul ku lahaynaa nagula tuhmay. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam Qataadow wuxuu ku yidhi, Qataadow, dad wanaagsan oo aadan wax ku hubin miyaad maaragtay ku eedaynaysaa inay wax dhaceen? Hadal canaan camala ayuu ku yidhi Qataada. Qataada aaduu u murugooday, dibadeedna adeerkiisa u tegey. Adeerkiyaa yidhi, Qataadow, bal ii waran. Wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam sidaasuu u soo yidhi. Oday waayeeluhu ahaaye wuxuu yidhi, wallaahu almustacaan, waana iska aamusay. Dibadeedna aayaadkaanaa soo degay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam laftiisa waa la calaananayaa, qolyihii tuugada ahay oo khiyaamada sameeyeyna waa la fadeexaynayaa, ninkii wanaagsanaayoo la eedeeyena waa la biri yeelayaa. Arrintaasaa laga hadlayaa. Maxaa yeelay rasuulkeenna sala allahu calayhi wasalam qeybka ma oga. Xadiid nabiga calayhi salaatu wasalaam ka sugan saxiixaynka, Umu Salamo laga wariyey, Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: alaa inamaa ana basharun, anigu ibnu aadam aan ahay. Waxa uu yidhi: waxaan xukminayaa wixii aan maqlo. Waxaa laga yaabaa in ruux idinka mida oo xaq leh uu si saxa wax u sheegan waayo, ilaa dadku isku fasaaxad iyo hadal maaha. Dibadeedna qof aan wax lahayn aan wax u xakumo, ciddii aan u xakumo wax uusan lahayn, waxa aan siiyoon u xakumay qitcatun min annaari, ama ha qaata ama ha ka tago. Walxadiidu fi saxiixayn. Marka rasuulka sala Allahu calayhi wasalam hadda niman odayaal oo akhyaaraha u yimiday oo dacwoonaya, marka waxay ula muuqatay in nimankan la nabay, sidaasay ula muuqatay. Waxyigiyaa yimid marka Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: Nabi Muxamedow, waxaan kuu soo dejinnay kitaabkii bilxaqi, asigoo xaq ku dheehan. Maxaa loo soo dejiyey? Litaxkuma bayna annaasi bimaa araaka Allah, dadka dhexdooda inaad ku kala xukmiso wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tusayo. Waxaa la yidhi: walaa takun lilkhaa'iniina khasiima. Nebi Muxamedow, kuwa khaa'iniinta ah mid u doodaha noqonin. Yaa waaya qolyahan? Banuu Ubayriq waay khaa'iniintu. Wastakfir illaah, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso. Ina Allaha kaana gafuuran raxiiman. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ahaaday alla dhaafid badan oo naxariis badan. Walaa tujaadil can aladiina yakhtaanuuna anfusahum. Nebi Muxamedow, kuwa nafyaalkooda khiyaamaya ha u doodin, looyar ha u noqonin. Ina Allaha laa yuxibu man kaana khawaanan asiima. Allah subxaanahu wa tacaala ma jecla ruux ahaaday dhagarqabe, dhagarbadne, dembi badan. Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allaahi wahuwa macahum. Qolyahaas Banu Ubayriq dadkay iska qarinayaan, ila dadka waa iska qari karaan. Walaa yastakfuuna min Allah, Allah iskama qari karaan. Wahuwa macahum, Alla waa og yahay bicilmi, wuu og yahay, wuu la socdaa, wax ka qarsoon ma leh. Id yubayituuna maa laa yardaa min alqowli, markii habeenkii ay ku tashanayeen hadal Ilaahay uusan raalli ka ahayn, Allah subxaanahu wa tacaala waa og yahay oo waa la jiryaa. Wa kaana Allaahu bimaa yacmaluuna muxiitaa. Waxa ay samaynayaan Allah subxaanahu wa tacaala waa koobay, wax ka qarsoon ma laha. Haa antum haaulaa'i, kuwaanaa tihiin, jaadaltum canhum fi lxayaati addunyaa, qolyihii khaa'iniinta ahaayeen aad u doodeen adduunyadii. Faman yujaadilu Allaha canhum yowma alqiyaama, khaa'iniinta maalinta qiyaama yaa u doodaya? Waa cidna. Cid Ilaahay la doodi karta oo maalinta qiyaama khaa'iniin looyar u noqon karta ma jirto. Aman yakuunu calayhim wakiila, ama waa cidma cidda wakiil ka noqonaysa khaa'iniinta maalinta qiyaamo? Ma jirto waay. Cid wakiil ka noqon karta ma jirto waay. Waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah, waman ruuxii yacmal sameeya suu'an xumaan, ow ambase yadlim dulmiya, nafsahu naftiisa dulmiya, humma kadib yastakfir illaah, alla dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha, alla ayuu helayaa, ghafuuran, alla dhaafid badan inuu yahay, raxiiman, naxariis badan. Waman ruuxii yagsib shaqaysta ihman dembi, fa innamaa wax kala maahina yagsibuhu, dembigii waa shaqaysanayaa, calaa nafsihi ugu shaqaysanayaa. Wa kaana Allaahu, alla wuxuu ahaaday, caliiman, alla cilmi badan, xakiiman, falsan. Waman ruuxii yagsib shaqeeya khatii'atan gef, aw ambase ihman dembi, humma kadib yarmi ku gema, bihi dembigii, barii'an ruux beri ka ah ku gema, faqad ixtamala wuxuu xambaartay buhtaanan masabid iyo wa ihman dembi mubiinan cad. Walowlaa fadlullaahi, Ilaahay fadligiisa, calayka dushaada hadduusan ahayn, iyo waraxmatuhu naxariistiisa, way ku halaaji lahaayeen waayo. Lahammad waxa ay hamisay daa'ifatun qolo oo minhum iyaga ka mida an yudiluuka inay ku baadiyeeyaan, Wamaa yudiluuna baadiyayn maayaan ilaa anfusahum nafyaalkooda maahine. Wamaa yaduruunaka kugu dhibi maayaan Nebi Muxamed bishayin ay shay-an, waxba kugu dhibi maayaan. Wa anzala Allaahu alla waa soo dejiyey calayka dushaada alkitaaba kitaabkii uu soo dejiyey, waalxikmata xikmadii uu soo dejiyey, wa callamaka alla waa ku baray maa ayuu ku baray lam takun aadan ahayn Nebi Muxamed taclamu inaad og tahay. Wa kaana fadlullaahi ilaahay fadligiisa wuxuu ahaaday calayka dushaada cadiiman mid weyn uu ahaaday. Aayaadkan waxay la socdaan aayaadkii hore. Aayadahan marka la fiiriyo waxaad moodaa inay aada u quseeyaan dadka looyarada ah iyo dadka nabadoonnada ah oo kaaba qabiilada ah oo garaha gala. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo rasuulka Ilaahay oo macsuuma ayaa la canantay oo iyo ijtihaaday ay sidaa la noqotay. Bal ka warran adiga adoon ijtihaadin haddaad wax iska xukmiso, amba adigoo og qofka aad u doodayso odaga u tahay amba looyarka u tahay inuu qaldan yahay, aad rabto inaad xaq aad dafirto. Runtiina saasaa loo badan yahay. Arrintaasna waa arrin halis ah. Adduunyadaana waa in gaaban la joogi maayo, nin weliba 2 mitiraa sugaya, nin weliba looyara ama maaragtay nabadoon oo gargala iska ilaali, gar eexeed ha isku gelin, gar aad ka shallaayi doonto ha isku gelin. Aayaadkaana si fiican ugu tadabbur, kuwii aan soo marnay iyo kuwaanba. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay ciddii xumaan sameeya ama naftiisa dulmiya, ilaan qofkii Ilaahay caasiya naftiisa uu dulmiyee, uma yastakfir illaah, dibadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf weydiista, yajid illaaha gafuuran raxiiman. Alla subxaanahu wa tacaala uu helayaa in uu yahay alla dhaafid badan oo naxariis badan. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam xadiid ka sugan waxa uu leeyahay: maa min muslimin yadnubu danban uma yatawada'u uma yusallii rakcatayni uma yastakfiru allah lidalika adanb ilaa gufira lahu, wa qara'a haatayn alaayatayn: waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariistiisa. Bal fiiri adigu fursadda qaaliga ah aan haysanno, dembi haddaad gasho ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad dembi dhaaf weydiisato, waa lagu dembi dhaafayaa. Alla wuxuu yidhi: waman yaksib ithman, ruuxii shaqaysta dembi, eexuu sameeyey, xaq islaameedow dardarow duudsiiyey, fa innamaa yaksibuhu calaa nafsihi, naftiisa unba u shaqeeyu haayaa, asagaa dembi shaqaystow haaya. Wa kaana allaahu caliiman xakiiman. Alla subxaanahu wa tacaala waa alla cilmi badan oo falsan, xigmad badan. Waman yaksib khadiyatan aw ithman huma yarmi bihi barii'a, ciddii dembi shaqaysta, qaladou sameeyey, waxbuu dhacay, dembiyou sameeyey, dibadeedna muxuu sameeyey? Huma yarmi bihi barii'an, dembigii ou galay kuma simane, dembigii ou haddana cid kale ku gemay. Hebelaa xadou yidhi, hebelaa dhahow yidhi, hebelaa sameeyow yidhi, waxaa rabta dhe adugu. Faqad ixtamala buhtaanan wa ithman mubiinan, waxa uu xambaarsaday oo dhabarka uu saartay masabid, been abuurad iyo dembi cad ayuu dhabarka saartay. Walowlaa fadlullaahi calayka waraxmatuhu, waxaa la yidhi Nabi Muxamedow, Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisu haddaysan ahaan lahayn calayka dushaada, way ku halaaji lahaayeen. Lahammat daa'ifatun minhum an yudiluuk, qolo iyaga ka mida qolyahaas ayaa waxay hamisay inay ku baadiyeeyaan. Wamaa yudiluuna ilaa anfusahum, ma baadiyeynayaan lafahooda maahine. Wamaa yaduruunaka min shay, waxbana kugu dhibi maayaana layidhi, iyaga unbaa lafahooda dhibaya. Waanzala allahu calayka alkitaaba waalxikma, Alla subxaanahu wa tacaala dushaada wuxuu ku soo dejiyey kitaabkii iyo xikmaddii. Wacallamaka maa lam takun taclam. Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku baray wax aadan hore u ogeyn oodan u aqoonin uu ku baray. Wa kaana fadlu llaahi calayka cadiima. Fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee Nebi Muxamedow dushaada ah aada u weyn yahay. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.